Waxaa maanta lagu wadaa in dalka Ruushka uu ka furmo shirweynihii ugu horreeyay ee u dhexeeya Ruushka iyo dalalka qaaradda Afrika. Shirkani ayaa waxa uu hadafkiisu yahay in Ruushku uu saameyn ballaadhan ku yeesho qaaradda Afrika sida Shiinaha iyo Maraykanka oo kale ayaa socon doona 2 maalmood, waxaana ka qayb galaya wafuud gaadhaysa 3000 oo qof oo ka kala socda dhammaan 54-ka waddan ee ka kooban tahay qaaradda Afrika. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa furi, waxaana shir guddoomin doona madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo hadda ah madaxa ururka Midowga Afrika. Ilaa iyo 43 hogaamiye ayay madashu kulmisay, waxaana ku jira hogaamiyaasha dalalka Angola iyo Itoobiya oo ka mid ahaa dalalkii aadka ugu dhowaa Midowgii Soofiyiinta ee Ruushka. Waxaa kale oo jooga madaxda dalalka aan Ruushka xidhiidhka wanaagsan la soo yeelan sida Nigeria iyo Ghana. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka Ruushka iyo qaaradda Afrika oo maanta ka furmaya magaalada Sochi ee xeebta Badda Madow ee Ruushka.